Dad badan inay igala soo hadlay aniga suldaan ahaan, hadday tahay qaar Laascaanood jooga, hadday tahay qaar Garoowe jooga, hadday tahay qaar Cerigaaba jooga oo waayeelah. Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Kelmaddaasoo ahayd wuxuu uga jeedaa annagu maanaan fahminay inuu yidhi Nebi Muuse waxa soo koriyey Fircoon. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal qadafa. Raaligelin baan ka bixinayaa, mid reer Somaliland oo dhan ay bixinayaan baan ka bixinayaa, mid reernimo iyo geelxajisnimo iyo ehelnimaanu ka bixinaynaa dadkii arrintaa dhibsaday guud ahaan iyo gaar ahaanba, khusuusan dadkii ehelka ahaa ee qoyskaa ilma carruurta ilma Maxamed Siyaad Barre iyo eheladii iyo cayladdaa, iyo hadday tahay guud ahaanba beesha Daarood, guud ahaan qabiilka uu ka soo jeeday madaxweynahaasu ee Daarood, gaar ahaan Mareexaan, khaas ahaan qoyskii ilma Maxamed Siyaad carruurtii madaxweynahaasu dhalay. Haddaannu nahay beesha Isaaq iyo haddaannu nahay beesha Garxajis ee Gaboose ka soo jeedaba, xaal baannu ka bixinaynaa, raalli baa ka ahanaysaan. Intayla soo xidhiidhay ee arrintaa ka damqatay ee isoo raadisay inaan aqaanay inaanan aqoonba, iyo inta aan ila soo xidhiidhin hadalkaasu gaadhayba, waxaanu leenahay walaalayaal hadalkaa raalli ka ahaada. Madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, wax wanaagsan wuu qabtay, wax maaha. Arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Nin weyn baa tahay maanta, 80 jir baad ku sii dhowde. Intaa hore ee aad soo jirtay qofka aad tahay waa lagu qaybsanaa, ma qof xunbaa ma qof wacan baa, layskuma raacsanayn. Waxaan qabaa weliba inay inta badani kuu haysatay inaanad nin wacan ahayn, laakiin maanta madaxweynaad tahay. Waxaan ku leeyahay maanta waxaad ku khaatumaysataa in dadku isku raaco waa nin wacan, waa nin wacan. Oo haddaad nooshay oo adoo bilaaxida Ilaahay cimriga kuu sii dheereeyaad noolaatana la yidhahdo waa ninkii wacnaa. Haddaad dhimatayna laguu soo duceeyo la yidhahdo madaxweynihii nin wacan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Sidii madaxweynayaashii kaa horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta waxaa la leeyahay waa nin wacan, waa la isku raacsan yahay. Tuur maanta waxaa la leeyahay waa nin wacan, waa la isku raacsan yahay. Daahir Riyaale maanta waa la isku raacsan yahay, waxaa la leeyahay waa nin wacan. Madaxweyne Siilaanyana waa la isku raacsan yahay, waxaa la leeyahay waa nin wacan. Adaa maanta jooga waa kii xumaa, Ilaahay uma naxariistaan. Madaxweynahan intaasaan leeyahay. Maxamed Kaahin baan midh leeyahay. Maxamed Kaahin oo sidaa Muuse isku qarni baa tihiin, adaaba ka weyn, 80 jir baa tahay malaadna. Maalin walba hadal xun oo dhiifa baad isla soo taagtaa golaha oo dadka kala kaxeeya. Hadal si gaara cid loogu durayaa baad isla soo taagtaa. Faysalle lama hadashid, Cirana lama hadlaysidoo hadalkaaga maalin walba kelmadda aad cadaysatay ee xun ee dadka kala qaybinaysa aad tidhaahdaa shaksi ulama jeedida, reer la garanayaa baad ula jeeddaa.
Isbeddelka la doonayo inuu waddanka ka dhaco, waxaan leeyahay uun codka 9-ka subaxnimo.
Kaa xisbi laga dhigaana waa mowqifkiina kale. Ha halmaamina, kaararkana ha ka habsaamina. Isbeddelkaa waxaynu u rajaynaynaa isbeddel khayr qaba oo Somaliland guul u horseeda. Sow sidaa iskuma raacsanin? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay nagu guuleeyaa, Ilaahay guushaa hayna gaadhsiiyo.